Ma rabtaa in aad iscaateysid ama aad caloosha iska yareysid? Maanta waxa aan ku wadaa muuqaal aad ka heli doontid oo ku saabsan cuntooyinka aan u diyaarsada sida aan isku caateeyo. Haddii aad channelka ku cusub tahay, soo dhawaaw. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaas oo walaashiina Muna. Asxaabteeda, sayitiin fiicantiin? Waan salaamay meel walba dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka aan wada waxaa waaye maalinteeda caadiga waxa aan suubiyo oo maalintan uu ku saabsan tahay cuntooyinka aan isku cateeyo. Before videoga cuntooyinka aan bilaaban, horta inta waxaan amarsanayaa face maskigaaneta. Face maskan waxaa la dhahaa clay mask. La clay maskan aad ayuu u fiican yahay. Ma aqaan waxa af Soomaali lagu dhahaa clay, laakiin pink clay waaye, waa fiiqaysaa. Okay, so marka wejigaan marsanaya, intii jikada aan gelin, waxaan aan rabnaa inaan cuntada aan diyaarsano. Labadaa aan beri ma aan diyaarsanin cuntooyinka aan isku cateeni jiray. Waxa aan noqday lazy woman. So marka waxaan aan decide gareey maanta inaan cuntooyinkayga aan diyaarsado. Aniga haddii aan cuntooyinka oo isku catay aan diyaarsanin oo mar walba filinjeerka wuxuu ku jira aan cuno, ana dhan waxaan aan dareemayaa tired, waa daalanahay mar walba. Waxaa kaloo oo soo dareemayaa like in aan, maxaa lahay, inaan wax inaan qabanin aan rabin, like ani dhan I don't feel good, like ma dareemayo caafimaad fiican ma dareemayo. So maanta waxaan aan decide gareeyay in aan ku noqdo dietkayga, which waa u xiisay labadan beri since 10 poundiga aan u lose gareeyay ma aan ku noqonay ahayd. Alxamdulilah, wax ma isoo korin, but laakiin I feel tired. Cuntooyinka markii oo healthy la cunaysid iyo marka aa cuntooyinka kale aa cunaysid isku mid maahan. Marka maanta waxa aan diyaarsanaynaa sweet potato, bataatiga macaanka badan. Benefit badan ayuu leeyahay. Haddii aad rabtid inaa ogaatid, Google-ka gal, wuu kuu sheegaya waxyaalo badan ayuu u fiican yahay. Marka waxaan suubsanaya bataatiga macaan ayaan biyo ku karkarnaysa, u aragteen. Marka intan waxaan suubsanaya detox water suubsanaya, since labadan bir waxaa raba cunayo, waxaa rabay wax kasta oo jirka ku jiro in uu nadiif noqdo. So sidaas darteed waxaan suubsanaya cucumber, liin dhanaan iyo biyo aan isku shubaya. 2 hours ayuu meel yaalayaa, kabacdi ayaan cabaaya biyahaaseyto. Sidaa waxaa igu suurtagalaysaa inaa korkeyga uu nadiif noqdo, inaa ana dhan barar aan dareemo, alsona skinkeygana glowing inuu suubiyo. Haddii aad rabtid maalintii oo dhan biyo oo liin ku jirta mise cucumber ku jira haddii aad cabtid, aad iyo aad ayuu caafimaadka ugu fiican yahay. Marka alxamdulilah, soo dhawaada. December ayaa lagu jiraa. Marka waxaa waa insha Allah intii Ramadaanka lagu gaarayo, waxaa aa rabaa in aan clean cuntadeeda oo caafimaadka aan cuno. Even xataa hadduu Ilaahna gaarsiiyo Ramadaan la gala, inaan dietkeyga aan wato oo waxyaalo badan iska alaaliyo. Marka maasha Allah, inta waxa aan ku haystaa malaay iyo dooro. So malaaygii saxankan ayaan ku shubanayaa saliida. Kabacdi malaayga xawaajiyaasha, maxaa like xawaaji curry, cusbo, maxaa lahay, kabsar caleen aan shiida dhalada ugu jirto, waxaas ina isku daraya. So waxaa waaye marka, maxaa lahay, doorada oo lafaha lahayn, chicken breast iyo malaay isku dhex daray ani la cuno. Okay, kabacdi ovenka ayaa rabaa inaan geliyo. Sida ay ugu soo bixi doontan waa arki doontiin. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, haddii aad rabtid inaa iscaataysid, waa isnaara wax fudeed ma ahan, laakiin masta waxa ugu fiican inaad subisa ay tahay waxaa waaye in aad cuntadaada aad diyaarsatid. Haddii cuntadaada ay ku diyaarsan tahay, waa aad badbaadaysaa, laakiin haddii aad dhahdo waa iscaateena rabaa, aan cuntadaadan aad diyaarsanin, and then maxay ay noqonaysaa inaa maanta dhan oo filinjeerka waxa ku jira aa cuntid oo hadhowna cuntooyin oo healthy aa cunin. So inta waxa aan ku haysanaa kuskus aa ku haysanaa. Kuskus protein badan ay leedahay, waa sidii baastadii bariiska oo kale, laakiin waa kasii fiican tahay iyada proteinkeeda badan. So marka waxaan suubinaynaa wax yar kuskus ayaan karsanaynaa. Kuskusku waa ay badataa, so wax yar le karso, in yar oo ku anfacayso, because iyadaa badanayso. Okay, marka maasha Allah, soo dhawaada asxaabteeda. Saa hadda ujeediin, ana kuskustaaneta markii saan u karsado, ana wax yar le waaye. Xaggan waxaa weli ii saaran bataatiga macaanka. Bataatiga macaanka ma karo ciyow, waayo waxaa waaye, I don't know, like very time, waqti badan ay qaata inuu karo. Marka doorkan waxaan try garay ahayd biyaha kan lagu karna, walaa aadi inaba caadi maahan. Kaas waan tusaya saa u cuni doono. Even qadada ayaan ka bilaaba cuntada saa u cunayo. Inta qaybtana lasoo gaara, qaybtii hadaa detox oo biyo caadi cawaay la ahayd. Qaybtaanita waxaa waaye morning shots aa lahaa. Subaxdii marka aad soo kacdid ayaa shotskanita aa caweysaa intii adoo wax cunin 30 daqiiqo ka hor. Markaasayt markaa cabtid ayaa raashin cuni kartaa. Shotkan waxaa ku jira spinach ku jira, liin dhanaana ku jira, sanjabiila ku jira, apple cider vinegar ku jiro, tufaaxa ku darsan kartaa, celery ku darsan kartaa, wax walba aa ku darsan kartaa. Laakiin aniga isbuuc kasta waa aan bedelaa. Isbuuc baytaraafaan ka dhigtaa, isbuuc orange, liin dhanaan, Liin dhanaan iyo liin balbeelada iyo waxaa ku darsadaa maxaa lahay, karootada. Ad isbuucba waa bedela, because wax markii aad same wax aa mar walba ka dhigatid, wuu uu kaa hor imaanaya, laakiin wax marka aa badishid, aa shaanishaanaysid, aa khatar ka dhigtid, wuu uu ku ficnaana, laakiin waa ka helaysaa more. So hadda inta soo aragteen spinachki, liin dhanaantii, sanjibiilki, wixii dhana soo shiiday. Waxa aan ku darba ana apple cider vinegar. Apple cider vinegar gudahana caloosha waa u fiican tahay, alsona calooshana wuu kaa yareynayaa. So marka maasha Allah, detoxigan inaba caadi ma ahan. Skinkaagana glow ku dhigaya, adiga dhan qurux ayaa noqonaysaa, okay, natural oo beautiful, qurux badanaa noqonaysaa. And alsona like duqduqnimi wallah waxaas ma arkaysid. Anti aging xitaa u fiican yahay, waayo waxaa waaye jirkaaga waxaa benefit siinaysaa waxyaalo badan oo greens eh, okay. So marka maasha Allah tabaarakallah, afaareena saana suubsanay. Caagan shan xabo ahaa caagayaashan yarka, laakiin hal furkiis waa iga dhumay. So marka waxaa aan suubiya afartaaneed saa marka aan ugu dhameysto kan oo caaga water bottleka qaabka aan halfka aan ku shubtay ayaa aan ku shubaa, adan saasoo ku cabaa. So marka maasha Allah tabaarakallah, haddii aragtid inaad iscaataysid, afaarahaneeta aan haka dambaan, maxaa lahay, ka daba gaar, okay. Soo tijaaba insha Allah. Marka hadda waa kana filinjeerka ayaan ku shubanaa. More caagada ayaa dalban doonaa soo 7da beri oo isbuuco insha Allah. Marka maasha Allah, hadda waa kana waxaa soo miirayaa bataatiga macaanaay. Waxaa kor ugu daray qudaar yar oona vegetable oo broccoli iyo waxaas yar yar, ad wax yar iyaala ugu daray, adan waa isku cunaya insha Allah. Isbuuc kale ayaa soo gadanaya adeeg badan oo dietka ah, but laakiin hadda waxaa aan ila share gareynaya qaabka igu soo baxay. Soo dooradeeda saanay kusoo baxday iyo malaagii. Waa kana bataatiga macaanka saana kusoo baxay. Kuskuskii intaana kusoo baxay. Kuskuska wax yar la ugu baahan tahay. Kuskuska waxaa u isticmaalayaa ansalaata markin jajaro iyo maxaan dhahay iyo doorada isku cuno, aan kor wax yar ugu shubaaya. Marka afaarahanayta inaba caadi maahan asxaabteeda, soo tijaabiyo qada inaba caadi ahayn. Qadadeeda intaan ahayd. Haddii aragtid, soo follow garay Snapchatkayga, because Snapchatka waxa aan share garaya waxyaalaha isla maalintaas aan suubiya, okay. Marka maasha Allah tabaarakallah, muuqaalo badan aan soo suubinaya oo diet foodka waxaa Snapchatka laga soo weydiistay. So marka waxaan leeyahay, haddii muuqaalkan ka heshan, please like noo saar siduu meel fiican uu gaaro. Haddii channelka cusubta, soo dhawaaw, niyisaafa qalbi nadiif. Haddaa mar hore ila joogtin, aad iyo aadan kaaga mahad celina sida quruxda badan ila joogtid. Muuqaalkan maha muuqaalkiisa kale inta iskula kulmeen. Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina bye, fi amaanillah, bye bye.